Magacayga waxaa waaye Maxamed Aadan Khaliif, afhayeenka baarlamaan Mandera County. Session kayn oo maanta galabta waxaan aan ka hadalnay arrintii oo baryahan dalkii ka socoto oo Amendment Bill 2020. Siday idinka goobjoog ka tihiin, arrintii baarlamaankii way mariyeen. 34 mudane codkii yes ay dhibteen, waa u codeeyeen, way mariyeen. Dadkii baarlamaankii joogaan mid diiday kuma jirin. One ay abstain garaysay, hal member. 13-na way ma joogaan, way maqan yihiin. Sidii baryaha magaaladii laga sheegay oo la sheegayo Mandera County Assembly waa habsaameen arrintii, socod way ka hareen. Arrintaas sax ma ahayn. Sharcigii oo waddankii aan haysano in haddaan nahay dadkii mas-uul yahay inaan ixtiraafaa fiican. Waxaan rabnay markii la keenay arrintii baarlamaanka aan geynay, committeega lagu wareejiyey. Committeegna waxay sameeyeen arrinta la yidhaahdo public participation. Public participation maalintii Khamiistii week lasoo dhaafay aan hagaajinay, maantana waa mariyeynay. Marka arrintii la sheegayo oo arrintan Mandera Countygii way diideen ama way dambeeyeen ama way habseeyeen, waxba kama jiraan. Anigu waxaan rabnaa inaan sharcigii ama qaynuunkii sidii la rabo inaan raxno waay. Dadkayni oo mas-uul aan ka nahay inaan arrintan aan la wadaagno, aan u geyno, ay arrintoodana ay ka dhiibtaan. Saasna waan samaynay. Tartankii iyo assembly hebela maanta marisay iyo mid ay idinka harteenna waxba kama jiraan. Qaynuunkii Kenya waxayna siisay inaan gudihii 90 beri inaan arrintan aan ka doonno oo aan marino waay. Hal bilood hata ma dhammaynin. Intaas awdeed arrintii waana la dhameeyey, waan marinay. Insha Allahu berrina wax ka bilaawda waxaan u gudbinaynaa baarlamaankii, Senate iyo National Assembly. Shukran.
Maanta waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Mandheera sharci bedelaadkii oo lagu sameynaya sharciga Kenya oo 2010-kii maanta waa meelmari, waa laga dooday, si fiican baa loogu dooday. Annagoo taxgelinayna talada ka soo baxda dadweynaha reer Mandheera ahaan, markaan la tashanay maalin dhow, waxaan u sheegnay inaan na soo gaaray sharci bedelaadka. Waana u sheegnay inaan la tashan doono, waana la tashanay. Waxaa la yidhaahaa public participation baan ku samaynay. Dadkana waxayna fakirad kala duwan bayna siiyeen, laakiin ugu badnaan dadka waxay isku raaceen inay la mariya Mandheera County, in la mariya sharci bedelaadka la mariya oon laga harin Kenyaanska kale. Saas ogtahaan, aad ogtihiin, waxaan u malaynaa waxaa jiray war laisla daba marayay oo county ka dhex socday oo baraha bulshada lagu sheegay oo la dhahay Mandera County Assembly ma cadda warkooda dhinac u socdo. Laakiin waxaan idin xaqiijinahaynaa, maantana aad indhihiina ku aragteen, yacni inay marinay arrinta iyada ah oon wax dhib ay ka jirin. Reer Mandheera taladoodii ay meel martay. Ma la tartamayna annaga, waxaan la tartamayna county kale lama tartamayna. Sharciga wuxuu noo baneeyey 90 beri, 20 beri gudahoodna waan kusoo gabagabaynay. Taasna lama tartamayna county kale iyo maxaan ku degmo kale lama tartamayna. Sharcigayna haddaad noo ogol yahay qayaasta noo ogol yahay baan ku dhaqanahaynaa. Midda labaad, waxaan u sheegaynaa reer Mandheera, markaan fiirinay arrintan oon si fiican u akhrinay oon ka fariisanay oon ka tashanay, waxaan aragnay dan noogu jirto. Maxaa yeelay kursi horlaa baa noogu soo darsamay. Waxaana filaynaa wards, kursi baarlamaaneed hoosena inay noogu soo darsami doonto. Lacag baa noogu darsami haysa Mandheera County ahaan. Lacagtay ku darsantana horumarkan waa badnaana, shaqaaleyntana waa badnaani. Kolley waa arka haysaan 15% oon hadda ay counties heli hayaan, 35 haddaa la geeya isma weydiinayna faa'iidada ay leedahay. Hadda indhihiina oo aragteen, wax il hayso waxaa la ilaalo ka dhan oo arki haysaan. Waxaan filaynaa hadday lacagta kusii darsantana, insha Allah, intii meeshaas meel ka dheer gaari doonta. Midda labaad, waxaa ku jira lacag la yidhaahaa Ward Development Fund, lacag oo qaas gooni u ah, qaas u ah kursi baarlamaaneedka hoose. Lacagta ayada ah wax weyn baa iska bedeli doona.
Maxaa yeelay kursiga asaga ah gooni ahaan ay u tahay horumar u keenaysaa, shaqaalayn u keenaysaa. Waqtigii la dhihi jiray gaafana anima soo dooranin iyo hebel anima soo dooranin, mucaaradana waa dhammaatay. Waxa la yidhaah mucaaradnimo oo dadka markay kuwii wax hela un ay qaadanayeen oo ay tagayeen, waqtigaa la bedelahayaa. Sharciga 2010 wixii qalad oo ka jiray baa hadda la bedelahayaa. Tiidan waan insha Allah waan isku afgaran. Reer Kenyan way maraysa ogtiin. Countyna waa hor bilowday oo county Siaya hortaba marisay. Annagana iyo laba county oo kalena maanta bay kolley aan ugu dambeyn aan marin haynaa. Wax dhib oo ka jirina malaha, tartanna kuma jirin. Reer Mandera saas soo ogaadeena, waana marinay. Wax 34 ruux xildhibaan u codeysay, hal xildhibaanna waa ka gaabsaday, 13 xildhibaanna way maqnaayeen. Taa daraaddeed marka waxaan u sheegay reer Mandera inaan sharci bedelaadka aas maray, waana ku mahadsantihiin fikraddan siiseen. Shukran.
Aniga Mheshimiwa Cabdi Aadan, MCA ga laga soo doortay Neboy, majority leader, Mandera County Assembly. Maanta oy tahay taariikhda 2da bisha March, bishii saddexaad ee galabta, waxaan marinay biilka Constitutional Amendment Bill la dhaha oo BBI da lagu yaqaano, waddanka laga yaqaano. Baarlamaanka ayay committeeda keentay reportka BBI. Reportkii xildhibaanadii way ka hadleen wixii kolley ku xisaabsan biilka oo faa'iidada noogu jiro Mandera County ahaan. Hal shay aan sheegi rabaa, war ayaa magaalada ku jira oo sheegaya in BBI da Mandera County Assembly ay daahiyeen. Warkaas war saxa ma aha, maxaa yeelay annaka markaan sharciga hagaajinayno waxaan raacnaa sharciga dowladda. Marka biilkan waxaa laga rabaa 90 beri gudaheeda in la mariyo. Arrintaasayto kolley arrin jirto ma aha. Waktigii laga rabay ayaan qaadanay, hataa bil naguma qaadanin inaan marino BBI da. Waxaana u yeelnay inaan dadka aan fikradoodii aan ka soo qaadno, dadweynaha Mandera, maxaa yeelay sharcigan waxaa iskale dadweynaha waddanka Kenya. Marka ma rabno berri in nagula eedo inaan marino sharci oo wax u dhimayo ummadda ku nool magaalada countiga Mandera. Marka warkaas ayaan sheegi rabaa. Warkii kale BBI da xildhibaanada way ka hadleen arrimo badan oo faa'iida noogu jiro sababteed ayay u mariyeen, arrimada ku xisaabsan dhaqaalada countiga oo ku darsamo oo 35% laga dhigay, iyo kursi baarlamaaneed oo nagu soo darsamay annagoo countiga Mandera nagu soo darsamay. Kursigaas wuxuu noo keenayaa MP. Meesha MP ayaa laga dooran doonaa. MP wuxuu la imaanaa kursi MP wuxuu la imaanaa CDF lacag la yiraahdo oo marka dadka faa'iido weyn u keeni doono. Arrimaha ku xisaabsan Ward Development Fund la yiraahdo oo lacagta loo la siiyo MCAs ka, lacagtaasayto hadda ma laha, laakiin sharciga cusuban oo hadda changeskan hadda la hagaajinayo BBI da wuxuu noo keenaya lacag oo MCAs ka soo mari doono oo ayaga wax ku qaban doonaan, wardka dhan lagu qaban doono shaqadaasayta. Marka arrimo fara badan fara badan ayay isu keeneen xildhibaanada aan fiirinay. Ka damba waxaan marka aan aragnay, annagoo fikraddii dadka aan qaadanay, aan aragnay inaa BBI du noo fiican tahay inaan marino. Marka saas ayaa maanta galabta baarlamaanka uu ku maray.